Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: banaanbixii lagu waday maanta inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa la shaaciyey in uu banaanbaxaasi baaqday. Dadaallo ay hormuud u ahaayeen imaamada, ugaasyada iyo guddi xildhibaano ahaa ayaa suuro geliyey in la baajiyo banaanbixii lagu waday inuu maanta oo Sabtiya ka dhaco magaalada Muqdisho. Kulamo saacado badan qaatay oo xalay ka dhacay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa madasha samata bixinta ku aqbashay soo jeedinta ka dhalatay dadaaladaasi oo ku saabsanaa in la joojiyo banaanbaxa horey u iclaamiyey madasha samata bixinta uu hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shir jaraa'id oo ay xalay si wada jir ah ugu qabteen hogaamiyaasha dhaqanka iyo guddiga xildhibaanada ayaa lagu xaqiijiyey in banaanbaxu yahay xuquuq dastuuri ah ee muwaadiniinta, ha yeeshee loo baahan yahay in lagu qabto si nabad ah oo ay dowladdu amnigeeda sugayso. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa intaasi kadib faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay in uu baaqdo banaanbaxaasi iyo kulamadii uu la qaatay odayaasha.
Sida ay sheegeen dadka iga horreeyaba, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walbo Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay, laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay ku dhici karto waqtigii waa isla garanay. Waa sida la sheegay, 9kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Intaan xogaalnahay iyagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin.
Kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u furmo Isniinta 29-ka Sebteembar 2025, sida lagu sheegay war rasmi oo kasoo baxay hogaanka baarlamaanka. Diyaargarowga furitaanka kala fadhiga ayaa si habsami leh uga socda Muqdisho, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in uu dalka dib ugu soo laabto saacadaha soo socda kadib markii uu kasoo qayb galay kala fadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee lagu qabtay dalkaasi Mareykanka. Sida uu qabo qodobka 90aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, madaxweynaha ayaa si rasmi ah u furaya kala fadhiga, isaga oo jeedin doona khudbad dastuuriga ah oo kaga hadlayo waxqabadka dowladda iyo qorshayaasha horyaala baarlamaanka muddada uu socdo kala fadhigo. Khudbadda madaxweynaha ayaa lagu wadaa in ay iftiimiso guulaha ay gaartay dowladdu iyo arrimaha mudnaanta leh ee looga baahan yahay baarlamaanka inuu diiradda saaro. Furitaanka kala fadhigan ayaa si gaar ah muhiim ugu ah xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan, maadaama ay jiraan mowjado siyaasadeed oo soo kacay iyo mooshinno ay xildhibaanadu horay u gudbiyeen. Xog rasmi ayaa xaqiijisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ambabixi doono Mareykanka saacadaha soo socda si uu u gaaray magaalada Muqdisho. Dhanka kale, labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare, ayaa faray in dhammaan xildhibaanadu dalka ay dib ugu soo laabtaan si ay uga qayb qaataan furitaanka kala fadhiga. Xildhibaano badan ayaa ku maqan dibadda, waxaana la dareemayaa baahi degdeg ah oo ku aadan inay soo gaaraan dalka si kala fadhiga uu si rasmi ugu furmo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay wafdi sare oo ka socda ururka Jaamacadda Carabta, kuwaasoo dalka u yimid hirgelinta mashruuca weyn ee lagu taageerayo manhajka waxbarashada dalka iyo horumarinta afka Carabiga. Kulanka oo ahaa mid muhiim ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu uga mahad celiyey Jaamacadda Carabta taageerada joogtada ah ee dhinacyada diblomaasiyadda, waxbarashada, dowlad dhiska iyo doorka ay ka qaateen deyn cafinta iyo taageerada dhaqaalaha dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in xiriirka iyo iskaashiga Soomaaliya Jaamacadda Carabta uu yahay mid istaraatiiji ah oo muhiim u ah horumarka guud ee dalka. Wafdiga Jaamacadda Carabta uu hogaaminayay agaasimaha waaxda Geeska Afrika iyo Suudaan ee Jaamacadda Carabta Zayid Al Sabaan ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda Soomaaliya iyo horumarka la taaban karo laga gaaray, iyaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga siyaasadeed ee dhaqaale iyo midka horumarineed ee loo gaaro mustaqbal ifaya.
Zayid Al Sabaan ayaa sidoo kale ku adkeeyey in Jaamacadda Carabta ay sii wadi doonto taageerada mashruuca muhiimka ee dalka, gaar ahaan kuwa waxbarashada iyo horumarinta afka Carabiga, si loo hubiyo in jiilka soo koraya ay helaan manhaj tayo leh oo ku salaysan dhaqanka iyo luuqadda Carabiga. Kulanka ayaa muujiyay niyad wanaagga iyo diyaargarowga wadajirka ah ee loogu jiro hirgelinta mashruucan muhiimka u ah Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadankaasi Mareykanka ayaa gudoomiyey shir muhiim ah oo lagu qabtay magaalada New York, kaasi oo diiradda lagu saarayay maalgelinta howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Shirkan ayaa qeyb ka ah dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoona la doonayo in la helo taageero dhaqaale oo joogto ah. Ujeedada shirkan ayaa ahaa in lagu falanqeeyo baahida degdega ah ee loo qabo maalgelinta howlgalka AUSSOM, dhismaha iyo tayeynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed, xoojinta madax banaanida Soomaaliya iyo xasiloonida siyaasadeed, iyo la jaanqaadka qorshaha kala guurka amni ee Soomaaliya. Isla wararka madaxweynaha ayaynu ku guda jirnaayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday safaaradda Soomaaliya dalka Mareykanka. Intii uu booqashada ku sugnaa, danjiraha Soomaaliya ee Mareykanka Daahir Carab ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha, isagoo tilmaamay kulamada muhiimka ee uu ka qayb galay. Danjiraha Daahir Carab ayaa sheegay in safarada madaxweynaha uu ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya Mareykanka, iyadoo diiradda lagu saaray iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo wada shaqeynta siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la yeeshay kulan muhiim ah uu la qaatay mas-uuliyiinta Mareykanka iyo siyaasiyiinta iyo wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga ah, si looga wada hadlo taageerada joogtada ah ee loo fidiyo Soomaaliya, xasiloonida iyo horumarkeeda. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.